Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa kalidii mahad leh. Waxa maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii 12aad 2024-ka si rasmi ah u furmay kulanka aqoon isweydaarsiga Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garhwadeynka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kulanka waxaa khudbad qiimo leh oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Idamka Allah, kulankan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, saacadaha 7da aroornimo ilaa 5ta galabnimo. Haddaba waxaan jecelahay inaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la wadaago hadafka iyo ujeeddada guud ee laga leeyahay kulanka aqoon isweydaarsiga golaha wasiirada, waxaana ugu mudan shanta qodob ee soo socda. Kow, ujeeddadu waxa weeye inay xubnaha golaha wasiiradu si wadajir ah isula fahmaan waayaha iyo duruufaha ka jira dalkeenna ee u baahan in si wadajira loo waajaho. Laba, inay xubnaha golaha wasiiradu horumariyaan xirfadaha iyo xeeladaha aasaaska u ah hirgelinta qorshayaasha xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad. Saddex, inay xubnaha golaha wasiiradu la yimaadaan hal abuur heer wasaaradeed iyo heer qaranba ah oo salka ku haya kana tarjumaya duruufaha, baahiyaha iyo hiigsiga uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, inay xubnaha golaha wasiiradu awood u yeeshaan dejinta qorshe istaraatiijiyeed, strategic planning, iyo mid siyaasadeed, policy development, oo salka ku haya howlaha uu qaranku u igmaday wasaarad ahaan, kaasoo ku sar go'an qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan 3, iyo hiigsiga uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2030-ka. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye inay xubnaha golaha wasiiradu awood u yeeshaan qancinta bulshada iyo kasbashada kalsoonida shacabka Somaliland, iyagoo si dhab ah uga tarjumaya hadafka, hiigsiga iyo isbeddelka uu ku ballanqaaday ay ku ballan qaaday xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Allah mahadle, war saxaafadeedkeenni maanta intaasuu ku dhan yahay.